Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Qoorqoor oo u muuqda inuu kasii fogaanayo Farmaajo, kulamo xasaasi ahna ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaanada beesha Mudulood oo kulan aan horey loo sii shaacin ku yeeshay caasimadda iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Shariif Sheekh Axmed oo kursigii xildhibaannimo ka doontay magaalada Jowhar iyo faahfaahino kala duwan oo laga helayo. Howlgallo culus oo ka curtay magaalada Dhuusamareeb iyo laamaha amniga oo soo saaray digniin aada u culus. UK waxa ay soo saartay digniin culus oo ku saabsan khatar Al-Shabaab xilligan kasoo fool leh. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqda inuu kasii fogaanayo Farmaajo, islamarkaana kulamo xasaasi ah oo shaki badan abuuray ayuu ka bilaabay magaalada Muqdisho saacadihii aynu kasoo gudubnay. Natiijooyinkii lama filaanka ahaa ee doorashooyinkii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu dalka ku sababay isbeddel siyaasadeed oo deg deg ah. Mucaaradka oo loo badinayo in dhankooda uu ka imaan doono hogaamiyaha cusub ee dalka ayaa durbabo bilaabay xodxodashada dhanka kale ee madaxda maamul goboleedyada iyo xildhibaanada. Madaxweyne Farmaajo oo dadka qaar shaki xoog leh gelinayaan tartankiisa ama in uu mar labaad ku guuleysan karo hogaanka dalka ayaa ragga ku hareereysan waxay hadda u muuqdaan inay bilaabeen in si waaqic ah ay uga fakaraan mustaqbalkooda siyaasadda. Dhanka kale, mucaaradka waxaa bilaabatay in ay kala xigsadaan halgankii shantii sano ee lasoo dhaafay. Doorashadii laysbuurtay ee golaha shacabka waxaa ku soo baxay dad qiimo badan ugu fadhiya mucaaradka, hase ahaatee waxaa muuqata in mucaaradka naftirkooda ay iminka u kala dhuumanayaan madaxda maamul goboleedyada, haba ugu horeeyaan kuwii daacadda ay u ahaayeen shantii sano aynu kasoo gudubnay Villa Soomaaliya. Tusaalaha ugu fudud waa xildhibaanad Sacdiyo oo mucaaradka si buuxda loogu yaqiinay inay ka mid tahay oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Taasi waxay keentay in fursaddii inuu soo baxo hogaamiye isbedel doon ah ay aada u korortay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa xalay uu si isku mid ah ula kulmay madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, taasi oo abuurtay shaki aada u xoogan. Cabdiraxmaan dadka siyaasaddiisa aadka u dhaliila waxay ku baaqeen in uu arrintaasi raaligelin ka bixiyo, maadaama labadan shaqsi uu dhaliil xoogan u jeedinayay shantii sano aynu kasoo gudubnay. Cabdiraxmaan abaal ayuu ku leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maxaa yeelay waa ninkii kursiga soo siiyey. Sidoo kalena waxaa loo arkaa Lafta Gareen inay ku qasbayso in cod uu ka raadsado, maxaa yeelay isaga ayaa diyaar u ah xilligan inuu isu soo taago xilka ugu sareeya dalka, taasi oo xilligan abuuri karta in waddo kasta uu u maro in uu codka weydiisto cid kasta oo kaalmeyn karta. Laakiin waxaa sidoo kale shaki badan laga muujinayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu isku dayi doono mid ka mid ah xubnaha mucaaradka inuu soo dhiso. Ma wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Sheekh Shariif ba, ma Xasan Sheekh Maxamuud ba, ma Cabdiqaadir Cosoblaa, mise waa shakhsi kale? Ilaa iyo iminka cid ka war haysaa ma jirto. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ku wajahan yahay Jowhar, iyadoo halkaasi uu kasoo qaadanayo kursigiisa xildhibaannimo. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta oo Axadda u ambabaxaya magaalada Jowhar ee xarunta dowladda goboleedka Hirshabelle, sida ila wareegtiyo lagu kalsoon yahay oo madaxweynaha aada uga agdhow ay xaqiijiyeen. Ujeedada socdaalka Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay sidii uu halkaasi ugu soo qaadan lahaa kursiga xildhibaan ee Hob 146 oo beeshiisa saami qaybsiga baarlamaanka ay ku leedahay, islamarkaana horey loogu calaamadeeyey isaga. Kursiga Hob 146 ayaa waxaa ka taagnay dood badan oo beesha dhexdeeda ah, kadib markii ay isku qabteen cidda la siinayo, iyadoo uu u sharaxnaa wasiirkii amniga ee xilligan xukuumaddii Rooble Cabdulaahi Maxamed Nuur, hase ahaatee markii dambe uu u tanaasulay Shariif Sheekh Axmed.
Halis badan ayaa arrintaas ka dhalatay, laakiin ugu dambeyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo camaamaday kursigan. Sheekh Shariif haddii uu soo qaato kursigan waxa uu ka mid noqonayaa dhowr musharax madaxweyne oo ay ugu horeeyaan Cabdiqaadir Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyaguna kuraasta xildhibaannimo beeshooda ka soo qaatay, islamarkaana bilaabay dhaqdhaqaaq ku saabsan ololahooda doorashada inay sii xoojiyaan. Laakiin waxaa jira mas'uuliyiin kale oo iyaguna musharaxiin ah balse kursi xildhibaannimo aan haysan, waxaana ugu horeeya Khayre. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniin ku aadan weeraro ay qorsheynayso ururka Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago kuwa oo saameyn kara guud ahaanba Geeska Afrika. Digniinta ka soo baxday Ingiriiska ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay waddo qorsho ay weeraro iyo afduubyo uga fulinayso meelo ka mid ah Soomaaliya xilliyada ciidaha si ay uga faa'iidaysato mashquulka dadka. Dowladda UK waxay sheegtay in Al-Shabaab ay hanjabaado u jeediyeen dowladaha reer galbeedka iyo hay'adaha u shaqeeya, taasi oo keentay in xaalad cabsi oo dhanka amniga ah laga dareemo magaalada Muqdisho. Weerarada argagixisadu waxay noqon karaan kuwo aan kala sooc lahayn oo saameyn kara dad badan oo lala eegto meelaha dadku ay ku badan yihiin, munaasabadaha ciidaha iyo meelaha kale ee ajaaniibtu ay booqdaan, ayaa lagu yiri warka UK ka soo baxay. Sidoo kale dowladda UK waxay sheegtay in khatar weyni ay ka jirto Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, lagana cabsi qabo dembiye ka dhaca biyaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Digniinta soo baxday ee Ingiriiska ka timid ayaa waxa aan ka hadlin laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxa Al-Shabaab ay yihiin kuwo mar walba khatar abuuri kara, islamarkaana horey loogu soo jeediyey qaybaha kala duwan ee laamaha amniga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inay bilaabaan howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan. Taliyaha Booliiska Soomaaliya ee shaqo ka joojinta lagu sameeyey Xijaar oo warbaahinta la hadlayay shalay waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay u diyaarsan yihiin sugidda amniga maalmaha damaashaadka ciidda. Magaalada Guriceel iyo weliba Dhuusamareeb waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in howlgallo culus saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka jireen, iyadoo heegan la geliyey ciidamada amniga maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya Guriceel waxay tilmaamayaan in Ahlu Sunna dhowaan munaasabad ay qabteen oo ay ugu magacdareen shuhadaadii ka geeriyootay Ahlu Sunna ee dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab ay halkaasi hoggaankooda ka sheegeen inay dib u qabsan doonaan deegaanadii horey Galmudug ay kala wareegeen sida Dhuusamareeb iyo Guriceel. Taasina waxay keentay in heegan la geliyo ciidamada booliiska iyo kuwa kale ee militariga ee ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Sidoo kale ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda Galmudug ayaa xalay waxaa howlgal ballaaran ay ka bilaabeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo lagu baarayo gaadiidka iyo dadka isticmaala wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ayaa qayb ka ah mid lagu xaqiijinayo amniga magaaladaas oo horey looga saaray kooxda ciidamada suufiyada Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo weeraro goosgoos ah ay ka geysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu arkayay ciidamo tiro badan oo gaaf wareegaya wadooyinka iyo xaafadaha magaalada. Lama oga sababta xilligan howlgal noocan ah looga fulinayo Dhuusamareeb, hase ahaatee maalmihii ugu dambeeyeyba khataro amni ayaa jiray oo ka imaanayay laamaha amniga Galmudug, taasi oo ku saabsan in Ahlu Sunna ama Al-Shabaab midkood ay weeraro geysan karaan. Kulan xasaasi ah oo Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada Mudulood ayaa waxaa laga soo saaray war. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kuwooda beesha Mudulood ayaa xalay kulan aan la sii shaacin waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa wadatashi iyo isxogwaraysi ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa midnimada isku xirka beesha Mudulood oo siyaasiyiintooda siyaasad ahaan ay kala aragti duwan yihiin. Xubnaha kulanka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa xildhibaan musharax Cabdiqaadir Cosoble, Yaasiin Farey, Cali Balcad, Cismaan Xaadoole iyo weliba xildhibaano kale. Xildhibaanada ayaa waxay isla garteen qodobadii ay ku wada hadleen, islamarkaana waxay sheegeen in si wadajir ah doorashada ay u wajihi doonaan. Muqdisho waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo ay yeelanayaan xildhibaano beeleed, kuwa xisbiyo iyo weliba kuwo kale oo isku aragti ah, islamarkaana ay doonayaan in saameyn gaar ah ay ku yeeshaan doorashooyinka madaxweynenimo oo dhowaan loo diyaargaroobayo bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee Meyna la qaban doono. Islamarkaana dadka qaar ayaa waxay soo jeedinayaan xildhibaanada isbedel doonka ah haddii aysan midnimo muujin in Farmaajo uu dib u soo laaban karo.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.